Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeena intermediate ugu horeeya oo qodob muhiim ah. Unicorn model wuxuu ka mid yahay qodobada lower time frame-ka confirmationka aan ka raadino, aan entry ugu qaadano. Marka unicorn model wuxuu u baahan yahay fahan, wuxuu u baahan yahay ku celcelin, wuxuu u baahan yahay backtesting, wuxuu u baahan yahay in la joogteeyo oo suuqa laga raadiyo oo meel walba unicorn model oo sawiran kartid, si fursadda uu bixinayo suuq aysan ku dhaafin oo aad noqotid dadka qaadanaya mid ka mid ah. Marka unicorn model wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad, fair value gap. Qodobka labaad, breaker block. Labadaas shay inay haysatid way muhiim. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan oo kasii muhiimsan waxaan oo dhan oo aan loo baahnayn in laguu sheego oo ay tahay inaad suuq ka aragtid wax khasab ah asagoona dhicin inaadan fursad raadinin, waa change of character ama market structure shift. Suuq horta jihadiisa ha bedesho. Suuq markuu jihadiisa clear u bedesho, marka kadib baa unicorn model raadin kartaa. Marka sababtaasay muhiim u tahay market structure shift. Iyadoona market structure shift dhicin, suuq waxaad fursad uga raadsidba meesha ma taalo. Marka fair value gap cashiradeena basic waa uga soo hadlay, inversionna waa uga soo hadlay. Marka hadda unicorn modelka markii la joogo, waxa loo baahan yahay waa fair value gap iyo qodobka labaad oo maxaa idinku yidhi? Breaker block. Markaas waxaa la isku yidhahdaa unicorn model. Haddaan ka horeyno fair value gap, fair value gap waxaa idinku yidhi waa saddex candle. Midka koowaad hadduusan soo taaban midkii saddexaad, waxaa loo yaqaanaa fair value gap. Kani hadda waa SIBI fair value gap, sababta wuxuu ka dhashay candle sell u socda. Markaas waxaa loo yaqaanaa SIBI fair value gap oo laga soo gaabiyey sell side imbalance, buy side inefficiency. Waxaa ujeedaa candleka koowaad mee? Waa candlekan. Kii saddexaad mee? Waa candlekan. Kan koowaad hadduusan soo taaban kii saddexaad, waxaa meesha loo yaqaanaa baan ku yidhi fair value gap. BISI na waa kana. BISI isagana waxaa laga soo gaabiyey buy side imbalance, sell side inefficiency. Suuq gap hadduu ka dhasho candle buy ah, suuq buy u socday ba waxaa loo yaqaanaa BISI. Marka suuqan waa suuq uptrend ah, candle buy ah baa isku xigsaday. Candleka koowaad hadduusan wickiisa soo taaban kii saddexaad, waxaa loo yaqaanaa baan ku idhi fair value gap. Waa calaamadsanaysaa, maxaa ula baxaysaa? Fair value gap baa saa ku haysataa. Marka fair value gap iyadoo ah PDF xaggana hadda ka muuqataa, chartskana waa iskula dul tegi doonaa. Marka qodobkeena labaad haddaan u gudubno, breaker block. Breaker block waa candlekaaga order block ah marka disrespect lagu sameeyo oo la ixtiraami waayo waxaa loo yaqaanaa breaker block. Hadda suuqan maxaa ujeedaa? Suuqan uptrend buu markiisa hore u socday. Muxuu sameysanaya? Higher high, higher low, new higher high. Candlekan order block ame waa candlekan sellka ah, sababtoo ah candleladii sellka u socday kii ugu dambeeyey weeye. Maxaa ku xigsaday? Candle buy ah. Sawiro labadan candle baa sell u socday, kana ugu dambeeyey, soo maaha? Adoo ka haysta maxaa yimid? Candle buy ah oo isku xigsaday. Markaas maxaa ula baxaysaa? Order block. Ixtiraam darrada lagu sameeyeyna waa markii la yimaado haddaan la qadarin weyn oo fursaddii buyga laga bixin waayo oo taa beddelkeeda lagu hoos xirmo oo la jebiyo, taasa waxaa loo yaqaanaa disrespect. Hoos xirankana marar badan waa kasoo hadlay. Waa inuu full body candle lagala hoos maraa boxkaaga. Hadda boxkeena waa waxa weeyaan candleka wickiisa low iyo high waa calaamadsanaynaa. Haddii laga hoos maro lowga oo bodygu ku hoos xirmo, markaas waxaa loo yaqaanaa disrespect. Sidoo kale maxaa dhacay? Mid muhiimka ah, market structure shift ama change of character, in jihada suuqa la bedelay. Suuqa maxaa jeedeen? High, low, high buu ku socday, soo maha? Waa la bedelay. Tan waxay ku caddaynaysaa jihada suuqa inay isbedeshay. Waa muhiim marka koowaad in suuqa jihadiisa isbedesho. Maxaan ku yidhi? Fair value gap, breaker waa haysanaa. Hadda waa kan candlekeena order blocka disrespect waa lagu sameeyey, waa breaker. Fair value gapka fiiri, fair value gapkaas oo ka hooseeya, ka koreeya market structure shiftigaagi. Hadda market structure shiftigeena me? Waa kan intuu ku beegan yahay, soo maha? Meeshaas ku beegan yahay gapka. Waxaan ku yidhi shiftiga korkiisa waa inaa ka heshaa, waa inaa ka raadisaa. Ila garateen? Shiftigeeni me?
Waa kan market structure shift meeshuu ka dhacay. Korkiisa fiiri baan ku yidhi. Fair value gap haddaa aragtid calaamadso. Taas waxaa ku haysataa unicorn model oo gapka markii lagu soo noqdo entry ka soo qaado oo soo sell garee. Isagoo uptrend haddaa isla eegno, suuqa muxuu socday? Lower low, lower high, lower low, soo maa? Qaab trendy oo wuxuu u socday down trend ah. Maxaa yimid? Dhaqaaq xoogaa yimid. Candleka muxuu noo yahay? Buyga ah waa candle order block ah, sababta candleladii buyga u socday kii ugu dambeeyey waaye. Sababta maxaa kusoo xogay? Candle sell ah kusoo xigsamay, soo ma? Order block uu noo ahaa. Disrespect baa lagu sameeyey oo waa la jibiyey oo lagu kor xirmay. Wuxuu isku bedelay breaker block. Sidoo kale maxaa ku dhacay? Market structure shift, jihada suuqa in la bedelo. Shiftigaas hoostiisa waxaa ka eegtaa baan ku yidhi fair value gap, oo waa kan adinka arkay. Mar walbo shiftiga hoostiisa waa inaa fair value gap ka heshaa. Es ahayn waa inuu asaga ku beegan yahay, macnaha gapka dhexdiisa waa inuu ku jirtaa shiftiga, maahan inaa shiftiga korkiisa ka eegto. Hadda shiftiga kanaa noo ah, soo maha? Korkiisa kama eegeysa fair value gap, hoostiisa ama waa inuu asaga ku beegan yahay. Waa labadaa mid. Haddana waxaa iskula dultegi doonaa chartska. Haddaan ku horeyno tusaalaheena ugu horeeya xaggan aan hadda ku haysano, suuqan maxaa ujeedaan? Suuqa inuu u socday trendigiisa guud inuu yahay uptrend oo ujeedaan. Muxuu sameynayaa? Wuxuu samaystay higher low, new higher high, new higher low, new higher high. Waxaana ay tahay pullback oo aan rabno hadda inuu suuqa annada uuna siiyo impulsive, dhaqaaqii saxda ahaa. Trendiga suuqa marka waa haysanaa. Hadda waxaa naga dhiman key level ama meel naloo yimaado. Okay, suuqa muxuu dhexeeyey? Suuqa wuxuu dhexeeyey external range lowgan iyo external range highgaas, labadaas uu suuqa u dhexeeyey. Adinka arkay intaasuu ku jiray, soo maha? Dhexdiisa haddaan key level ka raadin wax muhiim ah, hadda maxaa haysanaa? Waa liquidity meeshaan, waa swing low, calaamaso. Maxaa ula baxaynaa? Waxaa ula baxaynaa sell side liquidity, soo ma? Hadda maxaa haysanaa marka? Point of interest, key level, higher time frame waa haysanaa. Inaan entry qaadanaa loo baahan yahay. Lower time frame ka u teginaa. Tusaale hadda 15 minute kaan nimid, 15 minute-ka hadda joognaa, entrygeena rabnaa inaan raadsano. Okay, aan fiirsana suuqa marka. Suuq uu qaaday lowgii, soo maaha? Hadda waxaan sugna waa shift iyo breaker block, order block, iraahde breaker block iyo fair value gap. Saddexdii qodob hadda idiin soo sheegay. Suuqa muxuu sameeyey? Inuu soo noqday uu haddana na siiyey short term low ugu dambeeyey la qaaday, meeshaana ee noo noqotay break of structure, soo maaha? Hadda saan ku haysanaa break of structure baa haysanaa ama liquidity sweep, short term low ugu dambeeyey markii la qaaday. Okay, maxaa xagee ka sugeynaa? Meeshaasaa shiftiga ka sugeynaa. Candlekee breaker block ka sugeynaa inuu noo noqdo? Candleka order block ah. Marka hore waa order block baan ku idhi oo candle sell ah hadda kusoo dhaafay, soo maha? Waxaa sugno waa in breaker loo bedelaa, in laga kor maraa. Breakerna waa markii lagu kor xirmaa idinku idhi. Suuq marka waa daawanaynaa wuxuu sameeyo. Okay, muxuu sameeyey suuqa marka? Inuu soo dhaqaaqay, candlekii order block ah uu ka kor xirmay, soo maha? Marka muxuu meeshaan oola baxaysaa baa ku yidhi? Waxaa la baxaysaa breaker block. Saa maxaa ku haysataa? Breaker block. Sidoo kale maxaa noo dhacay? Market structure shift baa noo dhacay, soo maha? Saas laba dhowrkii qodob baa u baahneen waa haysanaa qayb ka mid ah kaliya. Hadda waxaa naga dhiman waa fair value gap. Maxaan ku yidhi? Mar walba fair value gap waxaa ka eegtaa shiftiga hoosteeda. Hadda shiftiga hoostiisa mee? Waa kan. Kanaa fair value gap noo ah, kana calaamadsanayna, kana entrygeena ku sugeynaa. Saaxib yaal, ma la fahanteen dhowrka qodob oo lagaaga baahan yahay unicorn model? Hadda waa meesha noogu siran yahay. Suuqa muxuu sameynayay? Down trend buu usoo socday, waa pullback. Pullbacktaas oo noo qaatay sell side liquidities. Meesha waa noo liquidities. Waxaan oo dhan waa haysanaa higher time frame key level. Waxaan sugnaa waa in aan suuq aan fursad ka raadsano buy ah, maadaama order flow uu buy ahaa, soo ma? Higher time frame-ka idin kasoo tusay. Waxaan nimid 15 minute-ka, waxaan raadsanay kow short term low noogu dambeeyay ina loo qaado. Waa kan. Waxaan haysanaa break of structure ama liquidity sweep. Labo, candleka order block aan breakerka ka sugayna waa candlekan buyga, sababtoo ah candlekan sellka xoog kusoo dhaafay, saas order u noqday.
Haddana waa lasii dhaafay, waa la jebiyey, markaas breaker noqday. La fahantay? Dhaqaaqa jebiyey baa haddana wuxuu sii qaaday lower high ugu dambeeyey. Meeshaasoo ka dhacday market structure shift, jihada suuqa waa la bedelay. Hadda marka waa clear in buy loo socdo. Keliya waxaa raadsataa meesha entry ka gali lahayd, soo maa? Dhaqaaqii jebiyey breaker block orderkeena break u bedelay, sidoo kale market structure shiftiga dhaliyey baa wuxuu ka tegey fair value gap. Fair value gapka calaamaso, entrygaaga soo qaado, long positionkaaga soo qaado, gapkaas ka gal markii lagu yimaado. Hadda anaga meeshaas ka galaynaa, fursaddeena ka raadinaynaa afkiisa markii lagu yimaado. Stop losska xaggee dhiganaynaa? Stop losska waxaa dhiganaysaa mar walba swing lowga kuugu dhow. Hadda anaga kee noogu dhow? Kanaa noogu dhow, kaasaa dhiganay stop losskeena. Maxaa raadsanaynaa? Waxaan raadsanaynaa 1 to 2 ama 1 to 3. Hadda haddaan 1 to 2 raadsano meelahan, ama waxaan raadsanaynaa external highgaas ama buy side liquiditygaas oo meeqay noo tahay? 2.85. Aan daawana marka suuq wuxuu na siiyo, haddii stop losska noogu dhaco, haddii TP-gana loo aado. So maxaa jeeda? Entry welina looma imaan. Suuq waxyaruu baa aaday, weli waa ku sugaynaa entryga, meesha inaan ku sugaynaa, waxba kama bedelayno, sababta fair value gapkaas in lasoo bixiyaa weeye. Okay, maxaa ujeedaa marka? Ugu dambeyntii waana loo yimid fair value gapkeeni. Entryga hadda anaga waa ku jirnaa. Suuqa muxuu dhaqaaqay? External high waa loo dhaqaaqay, meesha anaga TP-geena uu noo ahaa. Ugu dambeyntii maxaa ujeedaan? In laga kor baxay adoo ku qaatay qaab unicorn model ah. Haddaan xaggan wax yar sawir noogu sawiro, suuq down trend buu soo socday, key level baa la keenay, 1 hour sales and liquidity waa kaas ah. Okay, 1 hour point of interest waa haysataa. Break of structure baa ka dhacay, low ugu dambeeyay waa la qaaday, waa kan. Maxaa meeshaas ka dhacay? Short term low ugu dambeeyay waa la qaaday, liquidity sweep baa dhacay. Okay, hadda kadib jihada suuq waa in la bedelaa. Market structure shift baa lagu siiyey oo xaggaas noo ah. Sidoo kale maxaa la jebiyey? Candlekaaga order block ahaa sawiratay, breaker baa loo bedelay. Mee waa kana order buu ahaa, waa la jebiyey. Dhaqaaqii shiftiga iyo breakerka dhaliyey wuxuu samaystay fair value gap. Gapkaas ha ka hooseeyaan ku yidhi shiftigaaga. Mee hadda shiftiga wakaasa way noo sawirata calaamad hoosteeda fiiri baan ku yidhi, gapka ka sawiro. Markii lagu soo noqdo entrygaaga qaado, targetkaaga raadso, adiga wixii markaa kuu degsan 1 to 2, 1 to 3, intaad doonta raadso. Hadda waxaa jirta entrygeena inuuna siiyey. Haddaan eegno tusaaleheen xiga, suuqan haddaan higher time frame soo fiirino, muxuu sameynayay? 4 hour oo kale haddaan hadda tagno, uptrend buu socday. Maxaa jeedaa? Suuq higher high buu samaystay. Waxaan waa anaga noo pullback wey, pullback wey waxaan. Okay, pullback baa noo dhacay. Waxaan raadsanaynaa point of interest. Haddaan 1 hourka joognaa, maxaa la joogaa? 1 hour fair value gap baa la joogaa. Waka 1 hour fair value gap waa sawiranaynaa. Okay, saa hadda maxaa haysanaa? Higher time frame key level baa haysanaa, soma? 1 hour fair value gap baa kasoo sawiranay. Marka hadda kadib waxaan raadinaynaa lower time frame inaan entry ka qaadano. Waxaan joognaa 15 minutes hadda nimid, intii rabnaa inaan raadsano. Okay, haddaan 5 ka u tagno, okay, 5 ka oo kale ka raadsanaynaa hadda, sababtoo 1 hour kan waxaan kasoo eegnay point of interest, soo maha? Hadda 5 kan ka raadsanaynaa entrygeena. Kana wuxuu noo yahay short term lowgin noogu dambeyna loo qaado, waa kana. Haddii meeshan shift uu ka dhaco, maxay ka dhigan tahay markaas? Jihada suuq waa la bedelay meesha hadduu shift ka dhaco. Marka waa daawanaynaa, indhaha ka daawanaynaa suuqa. Maxaa ujeedaan? Short term lowgii kale waa looga hoos maray. Marka hadda waana loo qaaday, liquidity sweep waa haysanaa. Shiftiga xagee ka sugaynaa hadda? Kaasaa may kana usoo guureynaa, kanaa ka sugaynaa hadda, sababtoo ah waa lower high ugu dambeeyey. Suuqa maxaa ujeedaa inuu xoogaa down uu sii aaday. Wax yar lowgii ugu dambeeyey hadda mee waa kan weli laga hoos marin.
Dad badan baa waxay isdhahayaan, meeshaan maxaa shift ugu raadsan lahaada? Meeshaan kama raadsan karno, sababtoo ah lowgi kama hoos marin. Meeshaan short term lowgina waa kana, hadda kan ha laga hoos maro, marka kadib baa meelaha usoo guureynaa. Laakiin hadda sabab aan kan shift ugu sugna ma haysano weli, meeshaan anaga ka sugeynaa. Waxaa ujeedaa aakhirkii in laga kormaro. Haddaan 15 minute ku noqono, 15 minutes si fiican hadda u sharxayo. Okay, 15 minutes oo kale hadda joognaa. Kani wuxuu noo noqonayaa candlekeena breakerka ahaa, candlekeena order block ah oo breakerka loo bedelo waa kan. Korkiis markii lagu xiro maxaa u bixinaysaa? Waan ku yidhi breaker block. Soo maaha? Sidoo kale shifti xaggee ka sugeynaa? Shifti waxaa ka sugeynaa kaasoo kale hadda ka sugeynaa, sababtoo ah higher time frame baa hadda joognaa, 15 minute. Okay, kanaa ka sugeynaa shiftigeena. Meeshaasaa shiftiga ka sugeynaa, welina lama siinin. Okay, suuqa muxuu sameeyey? Suuqa wuxuu sameeyey market structure shift. Waa kaa, waana la siiyey. Hadda maxaa haysanaa? Market structure shift waa haysanaa, soo ma? Breaker waa haysanaa. Maxaan ku yidhi? Shiftiga hoostiisa ka eg fair value gap. Mar walbo shiftigaaga hoostiisa ka eg fair value gap. Hadda shiftiga meeshaas ka dhacay, soo ma? Lidinta madowda hoosta wixii kaa soo jira waa inaa gap ka egtaa. Maxaa hadda haysanaa? Fair value gap waa kan, candleka koowaad kan ah, kii labaad iyo kii saddexaad. Kii koowaad iyo kan saddexaad isma taaban. Sawiro waxaa la bixinaa fair value gap waa haysanaa hadda unicorn model. Xaggee entry ka galaynaa? Isla gapka markii lagu soo noqdo anaga waa ku jirnaa. Isla gapka hee markii lagu soo noqdo entryga anaga waa ku jirnaa. Stop losska xaggee dhiganaynaa? Stop losska waxaa ka dhiganaynaa swing low noogu dhow. Hadda kanaa dhiganaynaa. Kaasaa dhiganaynaa stop loss. Maxaa target garaysanaynaa? Waxaa target garaysanaynaa 1 to 2 oo kale aan target garaysanaynaa, ama buy side liquidity kaasaa target garaysanaynaa. Hadda marka trade-ka waa ku jirnaa anaga, saan hadda trade-ka ugu jirnaa. Meeshaan gapka haddii lanoogu soo noqdo trade-ka waa buy garaynaynaa. Marka isla eegna marka suuqa inuuna siiyo fursadda waxaan ka rabno. Suuq muxuu sameeyey? Wuu soo noqday weli, laakiin gapkana looma iman. Haddaa gapkana loo yimid, gapkii haddaana loo yimid. Maxaa sugnaa? Reaction baa sugaynaa. Suuq maxaa ujeedaa inuu reaction ka sameeyey fair value gapkeeni, soo ma? Hana siiyo targetkeena. Marka ugu dambeyntii maxaa ujeedaan inuu ku dhacay TP-gii. Saasaa ku qaadatay 12.19 risk and reward ratio adoo ku qaatay unicorn model. Haddana waxaan isla eegaynaa tusaalayaal sell ah, waad isla eegaynaa. Waa tahay, hadda kan oo kale haddaan kasoo eegno higher time frameka, haddaan aan kasoo raadsano information ah suuqa xagjihada u socdo. Suuqa muxuu hadda taagan yahay? Wuxuu taagan yahay buy side liquidity, soo maa? Baa hadda la qaaday. Marka maxaa sugaynaa haddii buy side la qaaday? In suuq reaction uu sameeyo, uu soo daato. Okay, hadda short term high noo dambeeyay waa kan. Kan haddii laga kormaro shifti anaga meeshaan ka sugaynaa. Marka waa daawanaynaa suuqa. Waxaa ujeedaa in laga kormaray. Hadda intaas saas kugu niraahno in laga kormaray, soo ma? Anaga hadda shifti meeshaan ka sugaynaa. Suuqa wuxuu sameeyaa fiirinaynaa. Waxaa ujeedaa inuu soo daatay, soo ma? Uu meeshii shiftiga uu noo qaaday. Shiftiga maxaa ku dhex beegan? Shiftiga waxaa ku beegmay fair value gap baa ku beegmay. Waa aniga hore idiin sheegay, fair value gap hadduu shiftiga saan oo kale ugu dhex beegmo waa macquul, waa ku qaadan kartaa. Laakiin meelahan oo kale hadduu ka dhasho uu fair value gap kasoo hooseeyo kuma qaadan kartid. Marka hadduu inta fair value gap ay noo noqoto, hadda candlekan weli ma xirmin. Hadduu xirmo asaga entry ka qaadanaynaa. Isla fiirino marka. Okay, xaguu ku xirmay candleka? Wuxuu ku xirmay gudihii uu ku xirmay, soo ma? Okay, weli laakiin meeshaas gap baa ku haysa. Kan marka structure shift oo la baxno. Okay, kana oo la baxno fair value gap.
Breakerkeeni miye marka waa su-aal muhiima. Breakerkeeni waa candlekan sellka ah, sababtoo ah candle buy xoog ku dhaaf waa order block, haddana lama ixtiraamin, waa lasoo dhaafay, markaasuu breaker block noqday. Isaga calaamaso breaker block, saasaa ku haysataa breaker block iyo fair value gap, soo maa? Fair value gapkeena waa lagu soo noqday. Entryga meeshaan hadda kaga jirnay waa ku jirnaa wasaan, sababtoo waana loogu soo noqday markiiba. Stop losska swing high kugu dhow dhiga mar walba, kaas hadda aniga noogu dhow. Targetkaagana 1 to 2 baa raadsanaynaa hadda. Isla daawana marka suuqa wuxuu sameeyo. Okay, fair value gapkeena waa la tegay, reaction waa laga soo sameeyey, waa si fiican, waa anaga isaa rabnay. Okay, suuqa wuxuu sameeyaa daawanaynaa haddana. Okay, haddana waxaa ujeedaa inuu dhanka gapkeena ku noqday. Okay, isla markii haddana waa laga soo reaction gareeyey, saddexaad buu ku noqday gapkeeni. Weli tradeka anaga waa saaranay, weli kamaana degin, weli waan ku jirnaa tradekeena oo targetkeena meeshuna ilaa intaan target garaysanayno two risk and reward ratiogeena ayaa isla eegno. Markaa dhowr mar buu kusoo noqday gapkeeni dhankiisii, weli anaga laakiin tradeka kamaana harin, waa saarannahay. Waxaa ujeedaan mar kale inuu yimid entrygeeni, soo maa? Tradeka miyaa ka harna anaga? May, weli waan haysanaa ilaa anaga targetkeena loogu gaarayo ama stop losskana loogu dhacayo, kamaana degin tradekeena, oo waxaan ognahay jihada suuqa u socday, order flow aan ka warhaynaa. So marka sabab aa u tegnaba meesha ma taalo, tradekeena weli waa haysanaa anaga. Oo maxaa ujeedaa ugu dambeyntii in stop losskiina looga dhacay tradekan. Tradeka hadda maxaa looga dhacay? Stop losskana looga dhacay. Order flowgeena uu noo saxnaa, stop losska haddana looga dhacay. Hadda waxaan u gudbaynaa tusaalaheena xiga. Okay, suuqa maxaa ujeedaan? Suuqa inuu marka hore uptrend ahaa, soo ma? Marka hadda waxaan sugaynaa reaction. Xaggan waxaa hadda ujeedaan 1 hour order block baa la samaystay, 1 hour order block baa hadda la yimid. Reaction baa sugaynaa meesha in laga soo sell gareeyo, soo ma? Okay, waa haysanaa higher time frame confirmation. Tusaale 15 minutes hadda nimid, oo waxaan maxay noo noqonaysaa? Waxaan waa pullback oo lagu geenayay point of interest. Maxaa ujeedaan wuxuu sameeyey? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, new higher high cusub in la keenayo waa sugaynaa marka suuqa oo meeshaasee noo noqoto short term high ugu dambeeyey na loo qaaday. Waxaa ujeedaan inna loo qaaday short term high noogu dambeeyey, soo ma? Meeshaas marka waxaa noogu dhacay break of structure. Okay, shifti hadda xagee ka sugaynaa? Shifti waxaa ka sugaynaa sell swing lowgaas. Okay, breakerkana candlekee noo noqonayo? Breakerka waxaa noo noqonaya candlekan swing low ka sugayna, sababtoo ah sababtuusa kan noogu noqonaynin kani weli wuxuu ku dhex jiraa isla kan buu ku dhex jiraa, soo ma? Hadduu candlekan kasoo hoos mari lahaa, body meelahan ku xirmi lahaa, asagaan ka sugi lahayn. Marka labadooda waa isku qabsanaynaa, labadoodaba waa isku qabsanaynaa, anagoo meeshaas ka wada sugayno breaker block. Shiftigeennana isla meeshaan ka sugaynaa swing lowgaas. Okay, eegna marka suuqa. Waxaa ujeedaan suuqa inuu shiftigina siiyey, soo ma jeedin? Shiftiga waana la siiyey, breakerka waana la siiyey. Okay, hadda waa bixinaynaa marka. Breaker block waa helnay, marka structure shiftina waa helnay.
Okay, market structure shift plus breaker block waa helnay, soo ma? Okay, candleka xaguu ku xirmay. Okay, fair value gap baa hadda naga dhiman. Labadaa candle way ka hoos xirmeen. Qofki u malaynaya inay gudaha ku jiraan, may. Labada body fiiri, kan kana intuu kaga hoos xirmay labada, kana intuu ka furmay low aaday, guduhu ku xirmay. So kan markuu dibadda ku xirmay, anaga labada waa haysanaa marka shift iyo breaker block. Hadda inaan entryga qaadanaa rabnaa. Maxaa meeshan ka dhashay? Candleka kow, labo iyo saddex. Kii koowaad muuse soo taaban, kii saddexaad sawiro. Maxaa ula baxaysaa? Fair value gap. Okay, fair value gap baa ula baxaynaa. Waa meesha entry ka qaadanayno. Entryga meeshaasaa kaga jirnaa. Swing highgaas noogu dhawa stop loss ka dhiganaynaa. Waxaan target garaysanaynaa 1 to 1 to 3 baan target garaysanaynaa, ilaa 1 to 4, 1 to 4 oo kale haddaan target garaysano. Okay, hadda anay already entry waa ku jirnaa, oo sababta fair value gapka waana loogu soo noqday, soo ma jeed? Candleka ku xogaaba yimid. Entry meeshaasaa kaga jirnaa. Marka aan fiirsano 1 to 4 keena hadduuna siiyo, waxaa ujeedaa ugu dambeyntii in naloogu dhacay TP-gii. Tusaalaha hadda unicorn modelka ah, labo, saddex waxaa noogu dhacday TP-ga, halka hal xabana stop losska noogu dhacay. Stop losska waa qayb ka mid ah trendiga. Trade TP keli ku dhacayo meeshaan looma yimaado. Meeshaan stop loss iyo TP waa kusoo talagalaysaa. Marka hadda afarta tusaale aan noo soo qaaday, midna stop losskana loogu dhacay, halka saddexda kale na loogu dhacay TP-ga, anagoo ku qaadanay unicorn modelka. Marka cashirkeena unicorn model, asxaabay, xaggana kusoo ekeenaya.